Bismillaahi raxmaani raxiim. Habeen wanaagsan dhegeystayaal. Qodobada wararka caawaraadiyaha wadaagga ee Muqdisho diyahaya waxaa ka mid ah heshiis hordhaca oo laga gaaray maleeshiyaad beeleed ku dagaalamay maalmihii lasoo dhaafay deegaana ka tirsan gobol Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Ciidamada dowladda Soomaaliya oo sheegay in miino baaris ay ka sameeyeen deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Madaxweyne Farmaajo oo laga dalbaday in tillaabo uu ka qaado howlwadeenada wasaaradda waxbarashada ee dowladda Soomaaliya. Duqii hore ee Muqdisho Thaabit Cabdi Maxamed oo humaag geliyey imtixaanaadka dowladda Soomaaliya oo shalay ay shaacisay. Maraykanka oo qirtay in khasaaro ciidamadoodu ka soo gaaray weerar ka dhacay gobolka Jubbada Hoose. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho oo ka hadlay sababta ay u dhaceen ardayda gobolka Banaadir imtixaankii ay dowladda Soomaaliya ay qaaday. Taliska AMISOM ee Soomaaliya oo war ka soo saaray qarax lagula eegtay magaalada caasimadda ee Muqdisho iyo dad rayida ay ku laayeen Muqdisho. Wararka dibadda caaw raadiyaha wadaagga ee Muqdisho idiinhaya waxaa ka mid ah boqorka Sacuudi Carabiya oo fariin u diray madaxweyne Trump.
Wadajirku waa wada noolaasho.
Wada noolaashuhu waa inaan la kala maarmin.
In aan la kala maarminna waa inay wax naga wada dhexeeyaan.
Wax kastaba way naga dhexeeyaan, aynu wada lahaano.
Waana Wadaag Radio oo ku leh nala wadaag wakhtigaaga.
Nagula wadaag wanaag iyo waxsan sheeg.
Wadaag FM.
Radio Wadaag waa wehelkaaga iyo wakhtigaaga.
Wadaag FM.
Wadaag Radio.
Wadaag FM.
Waa habeen Isniina, Talaado ay soo gelayso. Taariikhda waxay ku aasaysan tahay 7da bisha sagaalaad sanadka 2020-ka. Warkaasi caawa waxaynu haya waryaheena Cabdiwahaab Xuseen Cali.
Aad waad umahadsan tahay, Nuuraddiin Shardi, warsoo saaraha caawa. Intaad maqasheen waa qodobadii warka. Warkaa u faahfaahsanna kusoo dhawaada. Aan ku horumarna duqa magaalada Muqdisho, guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa maanta waxa uu faahfaahin ka bixiyey in ardayda gobolka Banaadir badanaa imtixaanka ay ku dhacdo sababa jiro. Nuuraddiin Shardi ayaa sii dheereynaya.
Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimadda Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa ka hadlay arrinta ardayda ugu badneed ee imtixaanaadka dowladda ku dhacday, sida ay shaacisay wasaaradda waxbarashada ee dowladda Soomaaliya oo shalay shaacisay natiijada imtixaanka ay qaaday dowladda Soomaaliya. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Filish ayaa waxa uu sheegay in qaar badan oo ka mid a ardayda ay doonayeen inay sameeyaan banaanbaxyo ay kaga soo horjeedaan natiijadii ay soo sheegtay wasaaradda waxbarashada ee dowladda federaalk ee Soomaaliya. Sidoo kale guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa waxa uu sheegay in ardayda ay ku mashquuleen ardayda caasimadda ee ku dhaqan intooda badan isticmaalka aaladda TikTok iyo sidoo kale isticmaalka maandooriyaha taabuuga loo yaqaan, taana ay sababtay in gebi ahaanba ardayda ay ku dhacaan imtixaanaadka ay qaaday dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waxa uuna sheegay islamarkaana waalidiinta Soomaaliyeed uu ku eedeeyey guddoomiyaha gobolka Banaadir inaysan war ka hayn waxyaabaha ay ku mashquulsan yihiin carruurtooda, loona baahan yahay in carruurta ay ka warqabaan. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa waxa uu sheegay in 8000 oo arday ay wasaaradda waxbarashada ee dowladda Soomaaliya ay shaacisay inay ku dhaceen imtixaanka ay qaaday dhowaan wasaaradda waxbarashada ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, taasna sabab ay u tahay isticmaalka aaladda TikToka iyo sidoo kale isticmaalka maandooriyaha loo yaqaano taabuuga oo uu sheegay in ardayda gobolkana Banaadir ay si weyn oo isticmaalayeen.
Waxaad ogtihiin imtixaankii shalay natiijadiisa la shaaciyey ee dugsiga sare, nambarka arday ee ka dhacday waad ogtihiin. Qaar badan ayaa hadda isku dayaya inay bannaanbaxyo ay wax sameeyaan, laakiin xaqiiqdu waxay tahay waa inaynaan ubadkeennii iyo waxa ay mashquul ku yihiin inaynaan warkayn. Waxaa lagu mashquulay TikTok iyo taabuug. Marka qof kasta oo TikTok iyo taabuug ku mashquulay, uga mashquulay tacliintii, natiijadaas ayuu dhaxlayaa. Qof kasta oo soo jeeda habeenno, u soo jeeda dhisitaanka mustaqbalkiisana, miro wanaagsan ayuu. Inaad haddii aad arday tahay iyo haddii aadan ahaynba aad wax akhriso ku anfacaya dunidaada iyo aakhiradaada.
Arday kor u dhaafaysa 8000 oo arday oo ka socota gobolka Banaadir iskuulaadkooda ayaa ku dhacay imtixaankii dugsiyada sare oo ay qaadaysay wasaaradda waxbarashada ee dowladda Soomaaliya, iyadoona siyaasiyiin qaar ka mid a aqoon-yahanada iyo sidoo kale dad kale oo arrimaha waxbarashada falanqeeya ay humaag xoogan ay geliyeen qaabka sanadkan loo shaaciyey wasaaradda waxbarashada dowladda Soomaaliya oo u shaacisay imtixaanka natiijadooda, iyadoona sheegtay in ay jiraan musuq maasuq xoogan islamarkaana tagrifo lagu sameeyey ardayda gobolka Banaadir iyo sidoo kale Iskuulaadka gobolka Banaadir, iyadoona 10-ka ugu horeeya iskuulaadka ay galeen qaar ka mida gobolada, gaar ahaan gobolka Gedo iskuulaad ku yaala.
Aad waad umahadsan tahay, Shard. Guddoomiyaha waa golaha wasiirada Soomaaliya ee sihayaasha ah ayaa meelmariya xubnaha guddiga madaxa bannaan ee la dagaalanka musuq maasuqa, waxayna maanta meel mariyaan golaha wasiirada Soomaaliya sihayaasha xilalka sagaalka xubnood ee noqon doona guddiga madaxa bannaan ee la dagaalanka musuq maasuqa ee wasaaradaha ah ayaa waxaa la magacaabay tiro gaaraysa ilaa iyo sagaal xubnood. Guddiga madaxa bannaan ee la dagaalanka musuq maasuqa ayaa la sheegay in lafdhabar ay u yihiin howlaha baarista musuq maasuqa. Mas-uuliyiinta la magacaabay ayaa kala ahaa Maxamed Cabdikariin Ibraahim, Diwali Axmed Cumar, Titor Xasan Khaliif Xasan, Maxamed Xuseen Xaamud, Saciido Maxamed Xaashi, Amiin Axmed Sheekh Cabdiraxmaan, Cabdilaahi Sheekh Abuukar, Qadar Axmed Diiriye iyo Saamiya Saciid Xuseen. Sihayaha ra-iisul wasaaraha dalka ayaa sheegay in loo baahan yahay in si degdeg ah shaqadooda ay u qabsadaan, waxaana guddigan magacaabistooda ay ku soo aadaysaa xilli hay-adda caafimaadka adduunka World Health Organization WHO ay maanta sheegtay in safka hore Soomaaliya ay kaga jirto musuq maasuqa, lacagihii la rabay COVID-19 in lagu bixiyo balse si musuq maasuq ah loo isticmaalay. Axmed Kaariye, mas-uulka ugu sarreeya Galmudug, ayaa Dhuusamareeb maanta ku laabtay. Warkan waxaa sii dheereynaya Nuurudiin Shardi.
Madaxweynaha dowladda Galmudug Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, wafdi uu hogaaminayo oo maalmihii ugu dambeeyey booqasho rasmi ah ku joogay dalka Jabuuti, ayaa maanta dib ugu laabtay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug. Madaxweynaha ee wafdigiisa garoonka diyaaradaha ee Ugaas Nuur ee magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug waxaa kusoo dhoweeyey gudoomiyaha golaha baarlamaanka Galmudug Doctor Maxamed Nuur Gacal iyo sidoo kale xubno ka tirsan labada gole ee iyo sidoo kale howlwadeenno ka socday madaxtooyada iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Samareeb ee deegaanada gobolka Galgaduud. Socdaalka madaxweynaha uu ku tagay dalka Jabuuti oo la xiriiray xoojinta iskaashiga labada dhinac iyo sidoo kale horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha, gaar ahaan dhismaha dekada Hobyo, ayaa waxa uu kusoo idlaaday guul iyo sidoo kale is afgarad, sida laga soo xigtay madaxtooyada dowlad goboleedka Galmudug. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa dhowaan waxa uu tagay dalka Jabuuti, iyadoona ujeedka ugu weynaa ee madaxweynaha dalkaas uu u tagay ahayd sidii dowladda Jabuuti garab xoogan ay u geysan lahayd, islamarkaana maamul goboleedka Galmudug ugu caawin lahayd dhismaha dekada Hobyo, oo hadda maamul goboleedka Galmudug uu wado dadaal xoogan oo ku aadan sidii dib loogu dhisi lahaa dekada magaalada Hobyo.
Weerar qaraxya ku bilowda ayaa maanta waxa uu ka dhacay duleedka magaalada Kismaayo. Qadar Xuseen Axmed ayaa sii dheeranaya.
Wararka laga helaya deegaanka Janaay Cabdalaha oo qiyaastii dhanka waqooyi 55 kilomitir uga beegan magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose ayaa waxay sheegayaan in xubno ka tirsan xarakada Al-Shabaab ee maanta weerar ku bilowday qarax ay ku qaadeen deegaankaasi Janaay Cabdalla. Weerarka oo loo adeegsada gaari laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxo ayaa waxaa lala beegsaday saldhigga ay ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa Jubbaland ka samaysteen deegaanka Janaay Cabdalla, waxaana jiro khasaare dhimasho iyo dhaawac ah. Deegaanka Janaay Cabdalla ayaa maalin ka hor waxaa xarakada Al-Shabaab kala wareegaya ciidamada dowladda iyo kuwa maamulka Jubbaland uu hogaamiyey madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, waxaana xarakada Al-Shabaab ay sheegteen in ay weerar loo adeegsaday gaari laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa ee la beegsadeen deegaanka Janaay Cabdalle oo ay ku sugan yihiin ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya weliba kuwa kale oo Maraykan ah. Saraakiil ka tirsan ciidamada ammaanka ee maamulka Jubbaland ayaa waxay warbaahintu u sheegeen in ay ka hortageen weerar kaga yimid dhinaca xarakada Al-Shabaab, islamarkaana haatan ay gacanta ay ku hayaan deegaanka Janaay Cabdalle oo qiyaastii 55 kilomitir uga beegan magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose.
Aad buu mahadsan yahay Qadar. Aan si raaciyo qodobka Qadar hadda faahfaahiyey. Maraykanka ayaa waxa uu ka hadlay qaraxyadii maanta ee weeraradii isbarbar socday duleedka magaalada Kismaayo ee lagula beegsada ciidamada Jubbaland iyo ciidamo ka tirsan kuwa Maraykanka. Maraykankana waxa uu sheegay khasaare uu kasoo gaaray dagaalkaasi ay qaraxyada ay ka horeeyeen. Fatahaadyo hor leh ayaa laga soo sheegayaa Beledweyne, Hiiraan, Hirshabelle.
24-kii saac aanu soo dhaafnay, cabsi xoogan waxay ka jirta magaalada Beledweyne, gobolka Hiiraan, Hirshabelle, oo ku aadan webiga Shabeelle fatahaad hor leh inuu halkaa ka sameeyo, waxaana bilowday fatahaadda uu sameynayay oo cabsi laga qabayba.
Webiga Shabeelle oo dhex mara magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan, ayaa ku fatahay xaafadaha magaalada, taas oo mar kale dadka ku qasabtay in guryahooda ay ka baxaan. Xaafadaha uu webigani saameynta xoogan ku yeeshay saacadihii ugu dambeeyey ayaa kala ah Howlwadaag, Buundaweyn. Labada dhinac ayaa biyaha webiga oo ka imaanaya karkaarada gudaha magaalada ay soo gaareen ilaa iyo saakayna waxaa la dareemayay cabsi kaloo hor leh in biyuhu ay soo xoogeystaan. Waxaana sidoo kale dadka degan xaafadaha Kooshin iyo Dhagax Jabis ay walwal ka qabaan in biyuhu ay soo gaaraan, sida ay sheegayaan qaar ka mid ah dadka oo ah cabsida ay hore u qabeen Howlwadaag iyo Buundaweyn, balse biyaha ay ku yimideen mid lamid ah ayaa Kooshin iyo Dhagax Jabis cabsi sidaas ay u qabaan. Xaaladahan cusub weli kama hadlin maamulka degmada iyo guddiga ka hortaga fatahaadyada oo dhowrkii bilood ee ugu dambeeyey howlo caratuur ah ka waday tuulooyinka waqooyi ee Beledweyne. Dhowrkii sano ee ugu dambeeyey waxaa magaalada Beledweyne kusoo laalaabanayay fatahaada webiga, taas oo hoos u dhigtay dhaqaalaha bulshada iyo wax soo saarka beeraha.
Dowladda Kenyana waxay sheegtay in ay la timid qorshe cusub ay kula dagaalamaysa dhaqdhaqaaqa xarakada Al-Shabaab. Maxamed Cusmaan Nuur Golden ayaa sii dheerinaya.
Taliyaha guud ee ciidamada difaaca dowladda Kenya Roberto ayaa shaaciyay inay Soomaaliya ka hirgeliyeen xeelad cusub oo ay kula dagaalamayaan Al-Shabaab, taasoo loo adeegsanayo dhinaca tiknolojiyadda. Xeeladan cusub ayuu ku sheegay inay tahay mid dadweynaha ay taageero uga helayaan, isagoo aan Roberto faahfaahin dheeraada ka bixin nuuca cusub ee dhanka tiknolojiyadda ah oo ay u adeegsanayaan la dagaalanka Al-Shabaab. Sidoo kale waxa uu sheegay in qorshahan cusub uu yahay mid lagu horumarinayo qalabka ay isticmaalaan ciidamada difaaca Kenya, islamarkaana dhaqangelinta mashruucan cusub uu qaabilsan yahay macadka tababarka farsamada tiknolojiyadda ciidamada Kenya oo la aasaasay sanadkii 1964-tii. Arrintan waxay qayb ka tahay horumarinta ciidamadeenna, waxaana diyaar u nahay inaan ku guulaysanno quluubta shacabka, kuna beeranno kuna abuuranno wadaniyad ku dheehan in dagaal adag lala galo waxaa loogu yeero argagixisada, ayuu yidhi taliyaha guud ee ciidamada Kenya. Kenya waxay ka mid tahay dalalka ay ciidamada ka joogaan Soomaaliya, iyagoo qayb ka ah howlgalka AMISOM ee Soomaaliya ka soconaya, waxaana ay ka howlgalaan deegaano ka tirsan gobolada Jubbooyinka iyo Gedo.
Dowladda Britain waxa ay gaadiid dabaabada ah ay ku wareejisay dowladda dhexe ee Soomaaliya.
Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa waxaa dowladda Ingiriiska ay kala wareegtay gaadiid fara badan oo nooca dagaalka qeybahooda kala duwan oo loogu talagalay ciidamada dowladda Soomaaliya. Goobta ay munaasabada ka dhacday ayaa waxaa ku sugnaa taliyaha ciidanka qeybta 60aad, xubno ka socda dowladda Ingiriiska iyo saraakiil kale, waxaana gaadiidkaasi lagu wareejiyay dowladda uu qeyb ka yahay dib u dhiska ciidamada. Siihayaha wasiirka gaashaandhigga Xasan Cali Maxamed Amar Dambe ayaa dowladda Britain kaga mahad celiya taageerada ay mar walba la garab taagan tahay Soomaaliya iyo gaadiidka nooca gaashaaman ee ugu deeqday. Wasiir Amar Dambe ayaa sheegay in gaadiidkan ay si gaar ah u isticmaali doonaan ciidamada xoogga, gaar ahaan qeybta 60aad ee ka howlgala deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaan kaga mahad celinaynaa dowladda UK oo nagu wareejisay gaadiid nooca dagaalka ah, ayna kasoo jawaabtay codsigeena oo ahaa in nagala qayb qaataan dib u dhiska ciidamadeena qalabka sida, ayuu yiri Wasiir Xasan Cali Maxamed Amar Dambe.
Halka warka idinkaga imaanayana waa Raadiyaha Wadaag, xaruntiisa dhexe ee Muqdisho. Dunida inteeda kale wararkan idinkaga haynana waxaa ka mid ah maxkamadda Sacuudiga ayaa xukun khafiif ah ku riday raggii loo haystay dilkii Khashuqji. Maxkamad ku taala Sacuudi Carabiya ayaa xukun khafiif ah shan qofood oo loo haystay dilkii wariye Jamaal Khashoggi sanadkii 2018-kii ku rid, sida wararku aanu ka helayno. Raggan ayaa horey loogu xukumay xukun dil ah, balse xukunka ayaa u muuqata in la khafiifiyey. Dacwad oogaha guud ee dalka Sacuudiga waxa uu sheegay in raggaasi lagu riday 20 sano oo xaraga, maadaama qoyska wariyaha ay cafiyeen, halka maxkamaddu ay ayiday xukun u dhexeeya 7 ilaa iyo 10 sano oo lagu riday saddex qofood oo kale. Khashoggi ayaa si weyn loogu dhaleeceyn jiray xukuumadda Sacuudiga, ayaana lagu sheegayaa in go-aan xilligan ay ka gaartay. Warkuu idinkaga imaanayay warbaahinta Tani Wadaag oo naga intaana ku mahadsantihiin dhegeysiga warkayaga. Warkankan xiga intaan ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.